Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba kulamadii saaxiibtinimo habeenkii xalay tole laga ciyaaray Yurub, kooxaha u diyaargaroobaya xilciyaareedkooda, Liverpool oo ciyaartay, guushii ay gaartay, kulamada maanta la ciyaarayo, Barcelona ilaa iyo kooxda kubadda cagta Shayaaiin Alxumur. Wararkii suuqa kala iibsiga ayaan ka marnayn oo aad kaga bogan doontaan barnaamijkeena Maxaa Cusub. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa ciyaartay kulan saaxiibtinimo, waxaanay ka mid ahayd naadiyo dhowr oo iyagu ciyaaray kulamadooda saaxiibtinimo, iyagoo markaa u diyaargaroobaya in ay markaa xilyareedka qaab wanaagsan ku bilowdaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Mainz ayaa iyagu ciyaaray, islamarkaana Liverpool iyagoo xidigo dhowr ayaa u saftay, islamarkaana goosha waxaa ugu jiray xidigii Karer ahaa Arnold waa joogay, ninkii Kanute waa la arkay, ninkii kale ee markaa Matip ahaa qeybbaa markaa isagu laga siiyey. Sidoo kale Tsimikas ayaa isagu ciyaarayay, Naby Keita, Milner iyo weliba Harvey Elliott, Maxamed Salaax, Chamberlain iyo weliba Sadio Mane ayaa lagu soo bilaabay, inkastoo markaa fursad la siiyey xidigaha kale, Adrian oo kale, Nico Williams oo kale, Gordon oo kale iyo weliba Jones, Divock Origi lagu daray, Minamino, intuba waa ay ciyaareen, islamarkaana fursad waa la siiyey. Liverpool waxay ku adkaatay gooli waxba, islamarkaana goolkaasi wuxuu ahaa own goal. Sidaas ayay naadiga Liverpool ku gaaraysaa gool kale, laakiin haddana waxaa hadafkeedu yahay kooxdu inay isu diyaariso qaabka ugu wanaagsan si iyagu markaa si wanaagsan ay ugu dhammaystaan xilciyaareedka, islamarkaana wixii xilciyaareedka hore ku dhacay iyagu ay iska meeraan. Intaa ayaan uga gudbaynaa kulamadii saaxiibtinimo, iyadoo sidoo kale Leipzig oo kale ay ciyaartay, islamarkaana la garaacay Union Berlin, iyo weliba kulamo kale ayaa jiray oo iyagu la ciyaaray. Tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ninka la yidhaahdo Mauricio Pochettino, ayaa isagu wuxuu ka hadlay qaabkii nadiga kubadda cagta PSG isagu heshiis ugu daray, islamarkaana wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay. Ninkan hal sana heshiisa buu isagu ugu daray naadiga kubadda cagta PSG ee ku ciyaarta Parc des Princes, ilaa 2023-ka ayuuna lasii joogi doonaa. Waxa uu sheegay si weyn ugu faraxsan yahay tiimka uu la shaqeynayo, islamarkaana uu si weyn ugu kalsoon yahay naadiga. "Waxaana dareemayaa," buu yidhi, "naadiga lafsadeyda inay igu kalsoon tahay. Juhdi iyo weliba dadaal ayaan ku bixin doonaa sidii jamaahiirtan aan uga yeeli lahayn kuwa nagu faana," buu yidhi. Islamarkaana wuxuu yidhi wax walba oo hadaafta kooxda si aan u xaqiijin lahayn hadafkeena koowaad ayaan ka dhiganaynaa. Wuxuu yidhi mashruucan cid kasta oo ka tirsan kooxda aad bay ugu xamaasadaysan tahay in marka xilciyaareedka u bilowdo. "Waxaan doonaynaa," buu yidhi, "in tababarka marka aan ku wada kulanno, islamarkaana xidigaha cusub halkaanu ku midowno. Aad baan ugu faraxsanahay. 20 sana ayaa laga joogaa," baa layidhi, "markii kabtan adigoo waa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain aada halkan ku hogaamisay." Wuxuu yidhi waan xasuustaa runtii, si wanaagsan ayay xusuus fiican igu tahay, waana ku faanayaa naadi weyn oo ka mid a kuwa ugu fiican naadiyada dunida inaan ka mid noqdo kabtanadooda, buu yidhi. Tababarihii hore xulka qaranka wadanka Spain Vicente del Bosque ayaa isagu wuxuu diiday inuu u jawaabo gudoomiyaha Real Madrid Florentino Perez. Ninkan ayaa cod laga duubay, islamarkaana waxaa baahisay shabakada El Confidencial. Waxa uu wax kaga sheegayay waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay axmaq. Wuxuu yidhi mid aan tactical ahayn, islamarkaana shakhsiyadiisu aada daciif u tahay, weliba xitaa kooxdu aan gacanta markaas isagu ku hayn karin, inta badanna kooxdu waa u tanasulayaa, buu yidhi. Mundo Deportivo maruu la hadlayay wuxuu yidhi aniga si kasto haddii aan uga hadlo wax un aan idhaahdo si kale waa loo fasirayaa, buu yidhi. Anigu marna kama hadlayo, buu yidhi. Halkan waxaan u imid inaan ka qayb galo jaamacadda Mayoorka xafladeeda, buu yidhi. Sidaas daraaddeed mowduuc kale kama hadlayo, intaabaan ku ekeenayaa, buu leeyahay, waayo si kale ayaa loo fasirayaa, buu tilmaamayaa. Shabakada Marca ee wadanka Spain warbixin dheer bay ka diyaarinaysaa Kylian Mbappe, islamarkaana wiilka wuxuu u sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain isagoo go-aankiisa ugu dambeeya. Mauricio Pochettino ayaa la tilmaamayaa inuu gaarsiiyo go-aankiisa wiilkan heshiiskiisa dhacayo xilciyaareedka 2022-ka, islamarkaana 30-ka bisha Juun maalinta ugu dambeysa kooxda Parc des Princes ku ciyaarta isagu noqon doono. Ilaa hadda wiilkan ma ogola heshiis inuu ku daro, sidaas daraaddeed tababarka ayuu ku laabtay. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa doonaysa markaa in wiilkan heshiis ay ku qanciso, islamarkaana sanado kale uu sii joogo. Marka wadanka Spain waxay tilmaamaysaa Mbappe inuu u sheegay ninka Pochettino wax niyada inuusan u haynin in Paris Saint Germain heshiiska ugu daro. Pochettino wuxuu u sheegay, baa layidhi, in cadaadis marka uusan saaraynin, sabab markaasi inuu ixtiraamayo naadigiisa iyo weliba xitaa xidigaha safkiisa ka tirsan. Marka naadiga kubadda cagta PSG.
Sheekh Naasir Al Khaliifi baa la yihahdaa ninka maamula. Yeelaya ma aha, laysma cadaadinayo, laakiin weli fursad baa la siinaya odaygu, waan arki doonaa. Waxaan kuu sheegayaa xidigo waaweyn isla markaana musharaxiin waa kooxda kubadda cagta Spurs. Shan xidig baa la sheegayaa in Spurs ay u bedeli doonaan Harry Kane haddii uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Man City, oo la sheegayo ninkan si kastaba in xilciyaareedkan uu u aadi karayo ama xitaa naadiga ugu dhoway tahay naadiga Manchester City. Ninka la yidhaahdo Antoine Griezmann isagu 400,000 oo ganiga sterlinka buu toddobaadkii isagu ka qaadanaya ama lacag u dhow naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Camp Nou ayuu isagu ku sugan. Wiilkan kuma faraxsana. Laporta dhowaan wuxuu sheegay isagu suuqa in la dhigi doono. Weliba xitaa lacagaha waxaa lagu qiyaasiyay 345,000 oo 400,000 oo ganiga sterlinka u dhow. Haddaba marka ninka Camp Nou isagu waa ka baxayaa si Barcelona iyadu markaa miisaan ugu hesho mushaaraadka ay bixinayso. Naadiga Tottenham waa musharax kale baa laleeyahay, maadaama naadiyo dhowr ay doonayaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United waxay qaadatay Jadon Sancho. Ninka Martial la yidhaahdo cadaadis adag buu la kulmayaa. Afka hore Cavani baa iskale, garabka midigta waxaa iskale ninkii Sancho ahaa, bidixda waxaa la siiyey ninkii kale cajiibka ah ee Rashford. Oo waxaa keenaya marka in la yidhaahdo Martial ugu dambeyn waa ka tegaya kooxda kubadda cagta Manchester United, sidaas daraaddeed Spurs ayuu u bedeli karayaa baa leeyahay ninkii Harry Kane ahaa. Sidoo kale Gabriel Jesus oo Man City ah ayaa suuragala ninkan naadiga kubadda cagta ee Manchester City inay ka maaranto. Weliba xitaa wuxuu ka mid yahay xidigo dhowr oo la dirayo, isaga, Bernardo iyo weliba Riyad lagu daray, Mahrez iyo Sterling intuba suuqa baa la dhigayaa. Kooxdana waxay doonaysaa inay ka maaranto baa la tilmaamaya. Abrahamka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa la qiyaasaya isaguna in musharax kale u yahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, inkastoo naadiga Arsenal ay doonayso wiilkan si naban aysan uga maarmino, xitaa xidiga safkooda ka tirsan maadaama ay u iibinayaan wiilkan. Sidoo kale waa musharax kale baa laleeyahay Tottenham inuu isagu qabto. Ings wuxuu ka mid yahay safka kooxda kubadda cagta Southampton, isaguna waa iman karaya baa leeyahay. Shanta xidigan kuu sheegay waa musharaxiin qaban karaya wadada kooxda kubadda cagta Spurs baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay doonaysaa iyadu in ay kooxdeeda keento Tammy Abraham, islamarkaana waxay iibinaysaa xidiga Alexandre Lacazette. Ugu yaraan waxaa leeyahay Arsenal diyaar bay u tahay ninkan qiimaha ugu macquulsan safkeeda inay uga diraan, sababtoo ah ninkan 175,000 oo ganiga sterlinka ayaa toddobaadkii isagoo la siiyaa. Weliba xitaa xilciyaareedka soo aadan si bilaash buu kooxda uga tagay. Ilaa hadda 30 jir isagoo ah wax heshiisa kooxda uguma daray Arsenal. Xitaa xidigo dhowr bay markaa saddex saddex sano intay siisay, Aubameyang iyo Willian ayaga markaa iska dhigteen kuraastooda oo gambaradooda. Markaas raggii shaqo laga rabay maba shaqeynayaan, wax badan maba sameynayaanba. Marka wiilashu waxaa leeyahay aad baa loo dhaliilayaayo, wax badan iyagoo lagama hayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal Lacazette way iibin doontaa si ay u helaan Abraham baa leeyahay. Ninkii Jadon Sancho si qurux badan baa loogu soo dhaweeyey kooxda kubadda cagta Manchester United. Weliba xitaa Rio Ferdinand war wuxuu leeyahay ninkan Cristiano Ronaldo cusub, brilliant ayuu ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay wiilka war wiil mataana la oo kooxda kubadda cagta Manchester United la mataanay ka Rashford ayaa la helay buu leeyahay. Weliba xitaa Ronaldo ayaan dhihi karayo. War FIFA, FIFA, FIFA ayuu sidaasi ku yiri bartiisa rasmiga ee Twitterka. Weliba xitaa waxaa soo dhaweeyey ninkii Marcus Rashford ahaa. Wuxuu isagu markiisa kusoo qoray bartiisa: "Brother, soo dhawow, soo dhawow baan ku leeyahay." Sidoo kale ninka Rashford markuu soo dhaweeyey kadib, ninkii Bruno ahaa ayaa yidhi: "Niyahow, diyaar mau tahay garoonka inaan wada galno? Aad baan kusoo dhaweynayaa, soo dhawow," buu ku yidhi. Harry Maguire si lamid ah. Sidoo kale rag badan oo saaxiibadiisa aad bay usoo dhaweyn, laakiin cushaaqda kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si weyn ugu farxay nambarka toddobaad in markaa aan la siinin ninka la yidhaahdo Jadon Sancho, si lacanadiisa aysan ugu dhicin wiilkooda 73 milyanlaha. Mucaaradka iyagu war ma joojinayaan. Waxay yidhaahdeen markaan u sheegay 25 in la siiyey, "Warqayso, war ma ogid," ay yidhahdeen. "Maxaa dhacay?" baan idhi. "Ninka lama siinin 25," bay yidhahdeen. "Maxaa dhacay?" baan ku iri. "Toddobaa la siiyey," bay yidhahdeen. "War toddoba lama siinin, 25 baa la siiyey," baan ku iri. War waxay yidhaahdeen: "War maxaa ma ogide?" Shan iyo laba isku daray yidhahdeen. "Adiga toddoba la joogtaa dheen, lacnada intee kaga baxaysa Manchester? Maa lacnad dhaafaysa kulaha." Marka mucaaradka iyagu mucaaradka meel ma joogsanaya. Xitaa Jadon Sancho hadday keensadeen weli waa daba taagan United. Xataa waxaan arkayay reer United iyagoo leh horyaalka. Waar waxay yidhahdeen horyaalka noo diyaariya, yidhahdeen, banaanka iska dhiga, banaanka agtiisa xitaa ayaan laydinku arkin. Saas bay iyagu tilmaameenoo waan arki doonaa markaasi. Iyadoo loo gahay United xidiga Varane inay soo qaadanayaan, Kieran Trippier iyo weliba xitaa Wilfred Ndidi ayaa lagu dhammaystiri doonaa baa layidhi kooxda kubadda cagta Manchester United, kuwaasoo United ay hesho. Ana xataa waxba kama sheegi karayo. Ninkii Goretzka ayaa si weyn uga caraysan baa layidhi kooxda kubadda cagta Bayern Munich, islamarkaana weli wada hadaladiisu meel lama dhigin baa leeyahay. Aad buu uga caraysanya marka wiilka. Haddaba kulanka Community Shieldiga ay ciyaari doonaan Leicester City iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa loo ogolaan doonaa taageerayaashii ugu badnaa tan iyo corona baa leeyahay intii uu ka dilaacay Yurub. Ogsoonow, 100,000 oo taageerayaal ayuu qaadaa garoonka Wembley. Weliba xitaa waxaa loo ogolaan doonaa 90,000 markaasi, maadaama 100% taageerayaasha loo ogolaan doono Ingiriisku waa laysku furaya.
Weliba xitaa markii hore 22,000 baa la sheegay, haddana 60,000 baa la tilmaamayay, maadaama koobkii Yurub ee Yuuraha 60,000 tiro lamid ay garoonka fadhiyeen. Marka garoonka Wembley sidaas baa loogu ogolaan doonaa taageerayaal fara badan ciyaarta Community Shieldiga. Haddaba Jamie O'Hara wuxuu isagu qabaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigaheeda difaacyada iyagoo jooga in Harry Maguire iyo Varane iyagu aysan noqonin difaacyada ugu fiican. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Man United wuxuu leeyahay meesha weli xitaa Liverpool iyagu dhib ma dhaafayaan, ama xitaa kuwa mucaaradka kulaha Varane iyo Maguire waxba ma qaadayaan xitaa haddii labadoo la keen iyagoo markaa joogaan difaacyada kooxda markaa Liverpool. Aanu aragno, waqtigii waayaha baa noo sheegi doono. Ma ogtahay kulankii ugu dambeeyay Inter Miami ee ciyaartay isla markaana Maraykanka inay daawanayeen ninka la yidhaahdo Paul Pogba iyo weliba ninkii ahaa Kimpembe labaduba? Ninka ergey ahaana Nasser Al Khalifi baa soo dirsaday. Marka wiilka United buu fidneynaya isagoo. Marka waan arki doonaa. Weliba xitaa Manchester United waxay sugaysaa dalab kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, isla markaana 43 milyan laga keeni doono, Mino Raiola ka iman doono. Wiilka suuqa ayay dhigayaan haddii ha wiilka markaas heshiis uu diido, suuq ayaa la dhigaya. Ma doonaya Man United bilaash wiilkan inuu uga tago marka safkooda. Ninkii Daniel Levy ahaa mar kale ayuu ku celinaya isagu wax niyad inuusan u hayn Harry Kane, laakiin 160 milyan miyaa la diidi doonaayo kooxda kubadda cagta ee Tottenham haddii qiimahaas iyagu marka ay heli doonaan? Ma sahlana baa leeyahay. Naadida Ingiriiska ayaa la talinaya xidigahooda, islamarkaana heshiisyo cusub haddii ay saxiixayaan ama xitaa xidigo cusub marka ay soo qaadanayaan, waxaa lagu dari doonaa in ay tallaalka qaataan oo corona sharci baa looga dhigi doonaa. Inta badan laacibiinta iyaguma doonayaan in tallaalka ay qaataan. Marka waan arki doonaayo. Klopp waa diiday isagu markaa fursad in la siiyo oo halis la geliyo Virgil van Dijk iyo Gomez. Wuxuu leeyahay ilmaha waqti dheer bay iga maqnaayeen, xilciyaareedka hore waxay ugu dhacaan ogahay, kaba kabag iyo waxbaa lagu qaadi waayey. Marka wuxuu leeyahay labada si tartiib tartiib ayaa fursad loo siinayaayo, macquul maha buu leeyahay in ilmaha garoonka mar qurwa lasoo dayo haddana ay iga jibisaan. Marka weli haddana labadii kulan ee ugu dambeeyay Liverpool ee ciyaartay, Van Dijk iyo weliba Gomez wax fursada lama siinin. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Joan Laporta wuxuu isagu sheegay in adiga horumar weyn ay ka samaysay iskudayga heshiis inay ka saxeexato ninka Lionel Messi. Kooxda marka ay register garayso weli ilaa hadda wax heshiisa oo laga saxiixay ma jiraano. Messi ilaa hadda wax heshiisa lagama saxiixin, isla markaana Joan Laporta ayaa ku dadaalaya sidii wiilkan isagu markaa kooxda ugu sii hayn lahaa, weliba xitaa mushaaraadka xidigaha loo jari lahaa. Weliba wuxuu sheegay in markaa horumar weyn laga sameeyey dadaaladii kooxda Messi ay kusii joogsiin lahayd, isla markaana kooxda uu kula joogi lahaa. Ninkii Jadon Sancho isagu wuxuu ku biiray Manchester United, waa aragteen sooma? Laakiin sheeko qosol badan baan ku hayaa. Fiiri, ninkii Jadon Sancho hadda kahor wuxuu isagu yidhi waxaan ku barbaaray anigoo taageero waa kooxda kubadda cagta Chelsea kulaha. Mar dambena waxaan aragnay isagoo bartiisa rasmiga ee Twitterka soo dhigay kubaddu waa buluug maruu kooxda kubadda cagta Man City safkeeda ka tirsanayo midabkeeda difaaciyay. Maantana wuxuu ku leeyahay kubaddu waa red oo kooxda ugu fiican baa marka anigu ciyaara shayaadiine idinka ha meel raaca. Marka yaab waayo adduunka. Marka Donyell Malen waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Dortmund buu ku biiraya, isla markaana waraaqiya waa la saxiixay, 30 milyan buu PSV kaga imanaya. Ugu dambeyn Dortmund waxay qaadanaysaa bedelka Jadon Sancho baa leeyahay. 80 milyan bay ka qaateen, 30 milyan bay ku bedelanayaan, 50 milyan jeebka ugu dhacaysa. War dadka waxa waaye dad yaab la waayo. PSG sidoo kale Pogba ayay isku diyaarinaysaa dalab inay ka gudbiyaan, isla markaana 50 milyan ayaa la tilmaamaya in marka ay ka geen karaan oo 50 milyan oo euro in wiilka ay kusoo qaadan doonaan. Waa 50 milyan oo Pogba aad ku heshiinta u socotaa. Marka waa cajiib bay noqon doontaa. Telegraph baa sidaas ku waramaysa. Griezmann wuxuu bedeli doonaa ninka Cristiano Ronaldo, kooxda kubadda cagta Juventus buu isagu aadi doonaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta Manchester City waxay iyadu diyaarinaysaa dalab ay ka gudbiso wiilka la yidhaahdo Nuno Mendes. Wiilka bay doonayaan inay qaataan Manchester City. Dambeed bidix oo cajiib ayaa ku dhacaya haddii qaataan. 25 milyan bay ku doonayaan, laakiin 50 milyan ayaa loo sheegay wiilkan hadday doonayaan. Sporting buu ka tirsan yahay wiilkan, isla markaana Bortuqiiska buu ka ciyaaraa. Sanadihii ugu dambeeyay mawaahiibta marka wadanka Bortuqiiska ka ciyaartay, inta badan Ingiriiska iyo weliba markaa Spain bay iyagu imanaya. Markaa naadiga kubadda cagta ee Man City waxay doonaysaa wiilka la yidhaahdo Nuno Mendes iyagu inay qaataan. Naadiga kubadda cagta Madrid tababarkeeda waxaa kusoo noqday xidigo waaweyn. Carlo Ancelotti ayaa shaqada ka haya guriga Malaki, islamarkaana Mundo Deportivo ayaa soo bandhigtay xidigo dhowra in safka kooxda kubadda cagta Real tababarkoodu ay kusoo laabteen. Ninka la yidhaahdo Gareth Bale, Croatianka Luka Modric iyo weliba ninka kale Raphael Varane lagu daray Toni Kroos ayaa lagu arkay iyagoo tababaranaya, islamarkaana shaqo adag haya. Wiilashan ayaa ku dadaalaya sidii kooxdooda ay ugu caawin lahayn, islamarkaana xilciyaareedka meel wanaagsan iyagu inay ku dhammaystaan bay doonayaan, si iyagu xilciyaareedkii hore ee markaa koob la-aanta ay baxeen.
Kooxda uga dhaqaan wixii ku dhacay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Madrid xidigaheeda tababarkaba iyagu kusoo noqdeen. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda Ansu Fati goormuu isagu soo noqonaya? Waa su-aasha ugu badan ee cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona ay isweydiinayaan. Ninkan howlgalkiisa uu dib u caafimaadi lahaa ayuu isagu ku jira, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya wiilkan in maalmihii ugu dambeeyay uu isu dhaafayay magaalada Madrid iyo weliba magaalada Barcelona. Halkaasi cilaaj buu isagu ku qaadanaya. Madrid waad aragteen, sababtoo ah dhakhtarkiisa Madrid buu isagu ku sugan yahay. Weliba waxaa la qiyaasayaa wiilkan ka degan hotel magaalada Madrid ee wadanka Spain isagu inuu 3da toddobaad ee soo aadan af u bixi doono, islamarkaana la arki doono wiilka inuu ciyaarayo, inuusan ciyaaran, iyo weliba xitaa waqtiga tababarka rasmiga uu ku biiriyo. Bisha Sebtembar ayaa la qiyaasaya in adiga kubadda cagta Barcelona wiilkan uu ciyaari karayo, safkeedana uu ka mid noqon karayo. Kulamo saaxiibtinimo aada u xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa, islamarkaana masalana kooxa ciyaaraya Espanyol oo kale way ciyaari doontaa, islamarkaana Osasuna oo kale, Athletic Bilbao oo kale, kulamo saaxiibtinimo bay iyagu ciyaari doonaan. Mana sahlano xitaa marka Ingiriiska, xitaa kulamo saaxiibtinimo kooxoodu ciyaari doonaan. Metz iyo weliba Borussia Mönchengladbach oo kale way ciyaari doonaan. Borussia Dortmund iyo Athletic Bilbao oo kale 5ta galabnimo ayaa markaa daawan karaysa. Sidoo kale Leicester oo kale waa daawan karaysa. Kulamada saaxiibtinimo ee maanta la ciyaaray qeybkeen, laakiin Manchester United iyo weliba QPR way ciyaari doonaan, 5ta galabnimo ayaa daawan karaysa kulanka. United ayaa kulankeedii hore badisay, kulankana waxay doonayaan iyagu inay badiyaan, isla markaana masalno shaqo adag baa u taalla. Iyagu waxay doonayaan marka xilciyaareedka qaab wanaagsan inay isu diyaariyaano xidigo dhowra bay sameeyeen, weliba heshiiska ugu qaalisanaa bay suuqa ka qaateen. Sidoo kale 8da fiidnimana kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ciyaari doonta, Girona bay la ciyaari doonaan. Masalana marka kulankan oo kulan saaxiibtinimo aanu aragno waxa ka soo baxa. Guddaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.